Golaha Wakiilada Dowladda Galmudug ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeedka nidaaminta ruqsadsiinta mihnadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka Galmudug oo qeexaya cidda mudan inay adeeg caafimaad bixiso iyo cidda aan buuxin karin habraacyada sharciga ah oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay la marsiiyey akhriska koowaad, labaad iyo saddexaad. Sharcigan oo ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug ayay golaha wakiilada Galmudug ka codsadeen soo jeedintooda si loo ansixiyo, waxaana golaha wakiilada Galmudug oo dhageystay soo jeedinta sharciga ah iyo mudnaanta sharcigan uu leeyahay bulshaweynta Galmudug kana yeeshay doodo badan maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay ku meel mariyeen maanta cod aqlabiyad leh. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada ansixinta sharcigan, isagoo sheegay in hindise sharciyeedka nidaaminta ruqsadsiinta mihnadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka Galmudug uu ka gudbay golaha.
Maantay taariikhdu tahay 29-ka Sebteembar 2025, kulanka guud ee golaha wakiilada Galmudug, kalfadhiga 12aad, fadhigiisa lixaad, kooramkiisa oo ku guntamay 46 mudane, ajandihiisana uu ka mid ahay akhrinta saddexaad iyo ansixinta hindise sharciyeedka nidaaminta iyo ruqsadsiinta mihnadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka Galmudug. Kadib markii uu soo maray akhrinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad una codeeyeen mudanayaasha golaha wakiilada Galmudug, waxay u dhacday codeyntii sida tan: Waxaa ka aamusay hal mudane, waxaa diiday hal mudane, waxaa oggolaaday 44 mudane. Sidaas ayuu sharcigu ku yahay sharci kana gudbay hindise sharciyeed, looguna yeeri doono sharciga nidaaminta iyo ruqsadsiinta mihnadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka Galmudug.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Daahir Fiidow ayaa sheegay in sharcigan dadka reer Galmudug muhiimad gaara u leeyahay, wasaaradduna ay u aragtay inuu wax weyn ka bedeli karo tayada caafimaadka.
Waa maalin taariikhi ah oo runtii ahmiyad weyn u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Galmudug meel kasta oo ay joogaan. Sharcigani waxa uu nidaaminayaa isla markaana uu xadidayaa amaba uu kantaroolayaa tayada shaqada shaqaalaha mihnadlayaasha xarumaha caafimaadka, daawada iyo qalabka loogu adeego adeeg bixinta caafimaadka. Sidaas daraaddeed ahmiyad weyn ayuu u leeyahay bulshada reer Galmudug.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa dadaal badan gelisay diyaarinta shuruuc uu ka mid yahay sharcigan cusub ee nidaaminta rukhsadsiinta mihnadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka Galmudug, waxaana maanta golaha ku sugnaa mas'uuliyiin fara badan oo ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.